Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka wasaaradda tiknolojiga, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle. Ujeedada safarka wasiirada ayaa ahaa sidii ay u kormeeri lahaayeen mashaariicaha qabyoobay iyo kuwa ka hirgelaya xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle. Ugu horeyna waxaa la soo dhaweynaya halkaasi uga soo jeediyey maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, xogayaha fulinta dowladda hoose Saalax Maxamed Idriis, odayaasha waxgaradka iyo barasaabka gobolka Hawd Ceelaya Xuseen Aadan. Waxaana ka mid ahaa adaladoodii.
Munaasabaddan maanta iyo qadisharafka degmada Balligubadle ka dhacday ee gobolka Hawd oo barasaabka iyo maayarka iyo afgarad ay soo qalqaaliyeen ayaa maanta halkan waxaynala joogaa afar wasiir, agaasimo guud, qoladii baanka iyo odayaashoo dhan waynala joogaan. Waan idinka soo dhaweynaynaa iyo xeeraaliyihii guud ee qaranka oo isagu ilaa shalaba nala joogay. Hadal lama soo waday, waa mahadnaqun maanta.
Hawshaan isugu nimi laba qodob weeyaan. Qodob koowaad waxa weeyaan soo dhoweyn wasiirada cusub ee xukuumadda iminka magacowday ee ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda ciyaaraha, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta. Wasiiradaas oo ah wasiirro ka soo jeeda deegaankan. Marka laga hadlayo deegaan ahaan, deegaankan Balligubadle ka soo jeeda, waanu soo dhaweynaa. Qodobka labaad waxa weeyaan mahadnaq. Waxaanu mahadnaqaynaa, waxaa la yidhaha qofka aan bini aadamka u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqo. Waxaanu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud oo mahadnaqa halkan imika la isugu yimi mas-uuliyaddeeda leh. Wasiirkaasi waa wasiir ka mid ah wasiirada dowladda. Wasiirkaasi waxa uu qabtay shaqadiisii oo wax badan ka tartay deegaankan. Qodobkaan aadka ugu mahadnaqayna waxaa ka mid ah dantii guud ee ummaddu lahayd ayuu sidii ummaddu lahayd u fuliyey.
Marka hore waxaanu u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo qabtay kulankan aynu iskugu nimid. Marka labaad waxaanu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay inuu dhallinyaro xukuumaddiisa uu ka wada dhigo. Waa sanadkii dhallinyarada, insha Allahu bismillaahi kariim. Waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa wafdiga wasiirada ah iyo guddida Arab, xeeralyaha guud ee soo maray waddada rafka ah ee sida uu sheegay Xasan aadka u dhow haddana aadka u fog ee rafka ee soo maray ee wakhtigoodii noo soo huray maalin Jimcaha oo nasasho ahayd na soo siiyeyna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay wasiir, waan idin ognahay. Wasiirka howlaha guud sidii horeba loo sheegay waa markii afraad uu soo gaadhay gobolka. Wasiirka howlaha guud cid uga sheekayn mayso. Maantana waxa uu joogaa goobtii wax badan uu nagala qaban lahaa, insha Allahu bismillaahi kariim. Meesha wasaaraddan iskugu tegi doonaa wixii baahiyaha iyo wixii waxaan la qabadaba waxaanu samaynaynaa media ka sheegi mayno, laakiin fadhi baynu ka yeelan doonaa, insha Allah bismillahi.
Wasiirka howlaha guud fariin kale umaan farayaayo iyo wasiiradaba. Mudane wasiir, wasiirayaal, gobolkani horumar badan buu u baahan yahay. Maadaamuu gobolkii halganka yahay, inaad nala halgantaan ayaan u baahannahay. Awowyaal, koley odbalacag baa tiinoo inagu dadkaan iskaga dhownahay. Aad iyo aad baan ii soo dhoweynayaa. Wax kaloon mahad celinayaa oo kelmaddeeda mahadnaqaan ku soo koobayaa xogayaha degmada Balligubadle iyo maayirka oon hawshaa ilaa shalay ka fadhiisan siday u soo agaasimi lahaayeen, oo beertan ayaan ku soo dhaweynayna madasha ku qabanayna waa beertii Ree Idriis.
Madaxweynaha waddanka ka taliya, madaxweyneheenna ayaynu ula tegi doonaa. Idinkuna wixii markaad wax soo dhig tidhaahdaan, waxaasaanu samaysanaynaa, intaasoo kilomitir intaasaanu ka qabanaynaa, inta kale dee waxa weeye xukuumadda ayay dowladda idinku dari doonta oo odhan doonta nimankii intaasay la yimaadeen guddiyadii, intaana ha loogu daro. Sidii loo dhisayey waddada kale ee maxaa ahayd, waddada kale Salaxleyba loo dhisayey, iyadana waa in saas leeg loo dhisaa. Waayo waxa weeyaan dhulkan waa dhul hodana. Dhulkan dee waxa weeyaan berigii hore dhul daaqeen buu ahaan jiray, maantana bir kalena uu ku darsado, deegaan la degana wuu noqday, dhul beeraadna wuu noqdo. Wax ka maanta haddii halkaa wax lagu shubo wax walbay ka baxayaan.
Intaasi kadibna waxaa si wada jira uga hadlaya madashaasi wasiirka wasaaradda ciyaaraha, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, wasiirka wasaaradda tiknolojiga iyo wasiirka wasaaradda howlaha. Waxaanay sheegay inay wax badan ka qaban doonaan baahiyaha ka jira gobolka.
Reer Balligubadlow, intaan ninka maqnaana kolley waxna waa nii soo baranaynay. Deegaankana intaan hay'adaha u shaqaynay shaqo badan waan ka qabtay. Hataa xil anoo imika wasiira yaan shaqooyin badan ka haya oo qolyaha aan u shaqayn jiray ay shaqooyin ka wadaan. Waan inin maqanahay, waan la shaqaynaynaa, wax kastaad u baahatana waan la qabanaya awooddeeda. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya Mustafa Godone oo u muujiyey deegaankan taageero badan, waxqabad badan.
Waad ku mahadsantay, awowey.
Inaan booqashadan uga faa'iidaysto garoommada iyo meelaha markaasi muhiimka ahe dhallinyaradu ay ku ciyaarto, inaan bal soo indhaindheeyo, wixii baahiya jirtana aan ogaado, iyadana aan si dhaqsalo taban wax uga qabanno haddii Ilaahay idmo, innagoo dhan dhammaanteenba. Contributionada kale ee muhiimka ah sida wadooyinka iyo wixii loo baahdana dabcan waa national issue, iyadana wixii aanu ka geysan karno waa ka geysanaynaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Mustafa Godane oo runtii deegaanku sheegeen inuu waajibaadkiisii isagoo gudanaya haddana uu horumar fiican ka sameeyey meesha oo la taaban karo. Taasina waxay noo tahay dhammaantayaba ammaan.
Maanta hadalku sida la sheegay waxa weeye waa mahadnaq iyo soo dhoweyn. Annagu mahadnaqaanu leenahay. Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahadnaqaynaa soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen, ay nagu martiqaadeen maanta magaalada Balligubadle. Reer Balligubadle, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeyaan waana sharaf bayna noo tahay inaanu maanta, anigoo markii ugu horreysaan imaado Balligubadle, marka aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Dhinaca waxqabadka dee horta wasiirka howlaha guud aad baa loogu mahadnaqay, annagu raacinaya. Annaguna waxaan qaban karno qabanay. Waxaan jeclaan lahaa inay bad lahaan lahaydoo aan aniga laftaydu aan dhinaca qayb ka qaato waxqabadka magaalada, laakiin si kastaba ha ahaatee waxa weeye maadaama aan xukuumadda ku jiro, wixii aan qaban karo oo aan la qaban karo reer Balligubadle diyaar baanu nahay.
Waxaanu uga mahad celinaynaa macsuumaddan aadka u heerka sarraysa oo ilaa malabkii oo ku jira awlaladiisii ay yaalleen. Runtii macsuumaddani annaga macno gaara ayay noo samaynaysaa. Wasiirrada halka jooga maanta oo wasiirradii u dhashay bariga, Dhahar, Badhan iyo Buuhoodle, isuma yimaadeen minbari, galbeed, koonfur ilaa Hawd haddaan dowladnimadu jirin. Waana inta bini'aadanka faa'iidada ugu weyn ee ay dowladnimadu keentaa. Waxaan u mahad celinayaa weliba maamulka degmada. Waxaan soo maray waddo qurux badan oo laamiya oo doorarkii hore aan imanayay aan dhisnayn, aadna u ballaadhan runtii, 30 mitir ka kooban. Waxaana dareemay in maamulka degmadu dhisay, weli cidma weydiin, oo cashuurtii uu meelahan ka helayay uu ka dhisay. Hadday dhiseen, inkasta aanan cid weydiin, aad bay u mahadsan yihiin. Cid kastoo dhistayna way mahadsan tahay. Dadweynaha reer Balligubadle waxaan kula dardaarmayaa inay xoogga saaraan, annaguna aanu kula garabgelaynaa. Waddadaa ma aha inaanay wax kale u jeesan, waddada isku xidha Hargeysa iyo Balligubadle. Waddadaasi waxay soo saari doontaa qiimaha magaaladani leedahay. Hargeysa way inoo dhowdahay, waxaan umanaya ilaa 50 kilomitir, 60 bay jirtaa. Haddii laami laga dhigo 25, 25 daqiiqo minute ayaa loo soconayaa. Qiimaha magaalada, dhulkeeda, horumarkeeda, waxba waxbay ka bedelaysaa iyo dakhligeeda iyo dhaqaalaheedaba. Marka waxaan leeyahay reer Balligubadlow, wax kale ha ku habsaamine, ballanteennu waynoo waddadaa. Wasaarad ahaan annagu waa idinla garab taagannahay.